War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen madax hore iyo hogaamiyaal xisbiya ayaa waxay kaga hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka, iyagoo caddeeyey inay dhimatay madasha wadatashiga qaranka, madaxweynuhuna uu kooxaysi ka doorbiday kaalintii hogaamineed ee la isugu keeni lahaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka si looga heshiiyo howlaha hortabinta leh ee sanadka ka harsan muddo-xileedkiisa. Madaxda ayaa isku raacay in dalku uu ku jiro xaalad adag, isaga oo wajahaya caqabado culus, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu iska indhatirayo tillaabooyinkii la rabay in la qaado oo ay ka mid tahay in ummadda la isku keeno si looga wada hadlo samata bixinta dalka, sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka jira. Sidoo kale waxa ay ku taliyeen xubnahan siyaasiyiinta in deg deg ah loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan xoogagga siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si dalka looga samata bixiyo kalitalisnimo lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka iyo awood qaybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argagixisada. Waxay uga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo fidna abuurka uu ugu durbaantumayo maamulka Jubbaland, joojiyana xorriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee uu u adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo muddo-xileedkoodu dhammaaday in ay shacabkooda xurmeeyaan, qabtaanna doorasho dastuurka waafaqsan, kana waantoobaan inay madaxweynaha ku garabsiiyaan burburinta nidaamka federaalka. Madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha axsaabta ayaa soo dhoweeyey doorka Mareykanka ee garab istaagga shacbiga Soomaaliyeed, iyadoo markaasi uu si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha, iyaga oo ku booriyey xubnaha kale ee beesha caalamka in ay ka soo horjeestaan talo siyaasadeed kasta oo aan loo dhammayn. Guddiga Khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbadeen in ay baaritaan ku sameeyaan musuqa iyo hantiboobka baahsan ee dalka ka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh iyo halista amni qaran ee ka dhalanaysa fursadda uu musuqu siinayo xogeysiga kooxaha argagixisada ah iyo dhaawaca uu u geysanayo dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Hogaamiyaashan ayaa beesha caalamka uga mahadceliyey kaalinta taageero ee ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxaa si wadajir ah ugu saxiixan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa ku saxiixan xubno horey wasaarado uga soo qabtay xukuumadihii soo maray dalka sida Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliifa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Ciise Cawad. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeed ku saxiixan Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah hogaamiyaasha axsaabta siyaasadda, Dr Cabdinuur Sheekh Maxamed, Dr Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Siriin. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.